أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan jeclahay inaan ka jawaabo yani su-aal ama caddayn looga baahday xadiiska macnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey oo ku saabsan inay jiri doonaan dad soo bixi doona, dadkaas oo ahaanaya dad qur-aankii akrinaya oo waxa weeye salaadooda wanaagsan tahay oo soonkooda wanaagsan yahay oo saxaabadu xataa ay xaqirahayaan salaadooda iyo soonkooda. Misena la yidhi dadkaasi yamraquuna min addiin, diintii bay ka baxayaan, muruuqa sahmi min aramyat, yani min aramiyat, sida maar gamuunka uga baxo, yani leebka sida uga baxo qaansada ayay uga baxayaan la yidhi. Xadiidkaasoo macnaha ziyaadaad badan iyo duruq badan leh yaa waxaa loo baahday makaanka uu munaasibka ku yahay oo loo daliishan karo, sababtoo ah waxaad arkaysaa dadkii looga yeerahayay shirka akbarka oo qubuurihii caabudahayey oo geela u qalahayey ilaahay keyrkii weydiinayey, roob weydiinayey oo caafimaad weydiinayey, sameynayay ficiladii ilaahay ku sheegay mushrikiintii hore. Dadka arrimaha shirka akbarkaa sameynaya iyo kuwa macnaha shareecadii ilaahay ka tegey oo kitaab kale ku dhaqmaya, xadiidkaa waa daliishanayaano waxay u daliishanayaan dadka arrintaa inkirahaya o dhan, dadka arrintaa inkirahaya oo dhan bay u daliishanayaan. Oo qof walba oo yidhaha waxan waa shirki ama ilahay keyrkii lama baryi karo ama awliyada aad caabudaysa iska daayo ilahay keliya caabud, waxay usoo daliishanayaan xadiiskii yani khawaarijta oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa soo bixi doonaa akhir zamaanka yani rag oo xudasaa al asnaan ah oo macnaha da-doodu ay yar tahay, dhalinyaro ah, sufahaa al axlaam caqligooduna uu safiih yahay oo fudud yahay, oo niman caqli fudud caqli yar ah oo yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu isagoo aan dhaafaynin xanaajirahum, yani isagoo kalxantooda dhaafayn, yani xanjirada macnaha meesha sawdka ka soo baxo oo qofka dhuuntooda isagoo aan dhaafayn, marna waxa weye taraaqiim baa laleeyahy, macnaha isagoo kalxamahooda dhaafayn. Xadiiska ay soo daliishanaya waxay leeyihin ninka waa laidin sheegay, annagaan qubuuraha caabudayna oo awliyada baryayna oo xeerka ku kala baxayna, yaa waxaan nahay ahlusunna waljamaaca, idinkuna waxaad tihiin bidca soo baxday oo wahaabiyaa tihiin ama wax kalaa tihiin, khawaarij baa tihiin. Qaarkood waa sii dhiiradaana waxay yidhahdaan dacwadii Maxamed bin Cabdiwahaab oo dhan waxay ahayd dacwo khawaarij ah. Qaar baa rasaa'il ka qoray oo waxay yidhahdeen muslimkii buu gaalaysiiyey, khawaarij buu ahaa Maxamed bin Cabdiwahaab iyo dadkii raacay waa khawaarij, kutubaday ku qoran maanaa. Marka kuwa markii laga soo gudbo, kuwa macnaha shirkiga inta arkay ilaahay subxaana watacaala caddayn siiyey oo bayaan siiyey, misena ilaahay sida uu ka rabay samayn waayey oo u hoggaansami waayey oo baraa'atu min ashirki wa ahlihi ku cuslaatay, iyagana markii loo tago waxaad arkaysaa kuwo kale xadiiska usii daliishanaya oo waxay leeyihiin nimanka gaalaysiinahaya dadka ahlu shirkiga ah oo ummaddii weyneyd oo maaragtay kitaabka ilahay ku kala baxaynin ummadda ka go-ay oo ka beri noqday, kuwaasaa khawaarijtii ah bay leeyihiin, kuwaabaa khawaarijtii ah. Marka qofkii cilmiga yaraa marka wuxuu isleeyahay xadiiska qolo walbaba waxay silaax bay ka dhiganaysaa, xaggee maaragtay macnaha xadiiska makaankiisa waa maxay? Waxaa kaloo sii dheer qolada ahlu tawxiidka ah oo ilaahay subxaana watacaala doonaysa inayan shariik ugu darin oo ayan la wadaagin oo cibaadadii ilahay u khaalis yeelaan doonaya, shirki iyo ehelkiina inay ka go-aan doonaya, iyagana khawaarij xadiiska khawaarijtu wuxuu ka mid yahay duruusta ay isbaraan, muqararkoodu ka mid yahay. Waxay u daliishadaan dadku hadday u hoggaansami waayaan axkaamtii ilaahay in macnaha ashahaado ay waxba u tarayn, ashahaado aynay waxba u tarayn oo khawaarijtii markay dhiiggii muslimiintii kaari waayeen waa tii la laayey oo la baneeyey in la laayo oo la yidhi diintii bay ka baxeen la yidhi. Marka xadiiska qolo walba waa daliishanaysaa oo akriyaysaaye, xadiiska Ilaahay haddii looga boqo xaggee buu daliil u yahay, xaggee karaa, xaggee aan loo cuskan karin maanaha. Marka waxaa jirta marka horeysa dadka Ilaahay subxaana watacaala uu waxbaro, cilmiga Ilaahay siiyo, xagga maaragtay hanuunkii isku mid ka noqon mayaan, oo waxa weeye taqwadii iyo toosnaantii kulligood la siin mayo. Waa kala hari karaa cilmiga iyo maarata taqwadu waa kala hari karaa. Hanuunku waxa weeye cilmigii la yeeshay oo misena lagu camal falay wey. Laakiin cilmigii haddii la yeesho oo qofkii uu noqdo qof wax kala yaqaan oo adiladii kala yaqaan oo kitaabkii Ilaahay oo dhan fasiri kara hadduu noqdo, haddii misena Ilaahay uusan hanuunin, qalbigiisa uusan Ilaahay cabsi gelin, waxa cilmi uu akriyahayo o dhan waxba u tirimayaane, waxay noqonayaan wax isaga ku soo laabanaya oo ku halaagsamayo. Oo acuudu billahi min cilmin laa yanfac baa rasuulku ku ducaysan jiray sala allahu alay wasalam. Marka aqoon baan leeyahay, anaa wax akrin karaa, see la ila hadli karaa ku yidhahdaa, waa baadiyeysan yihiin. Waxa weeye qofku aqoontii waxba u noqon mayso haddii uusan ku dhaqmayn, juhaladiibu ka mid noqonaya. Hadda baadida marka la yidhahdo, yaa adduunka ugu baadiyeysan, yaa ugu baadi badan, Ilaahay uga fogaan badan, waxaa la odhanayaa waa cadowullahi Ibliis wey. Isaguna waxa weeye waa la ogyahay oo mid caalima weye oo dariiqa xaqa garanaya wey, oo wuxuu yidhi laaqcudanna lahum, waan u fadhiisanayaa siraataka, dariiqaaga almustaqiim toosan baan u fadhiisanaya. Siraadka mustaqiimka waa mid yaqaan, marka dariiqa ninkii yaqaan baa ku fadhiisan karaa, dariiqii buu yaqaanaa waa ku fadhiisanaya. Waxaan uga imaanayaa buu leeyahay midig iyo bidix iyo horay iyo gadaal, kulligoodna shaakiriin noqon mayaan. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Low zayinana lahum fi lardi, dhulka un qurxinayaa buu yidhi, u macaaneynayaa arladii inay wax soo saaraan, inay ordaan, inay daara dhisaan yaan ku sii jeedinayaayo. Ilaahay subxaana watacaala risaaladiisii inay xambaaraan oo qaadaan oo siday ahayd u qaadaan, taa baan uga duwahayaa oo uga leexinayaa buu yiri macna. Marka cadowgaas maadaama uu saas yahay, ilaahayna wuxuu yiri wuxuu yeelanayaa junuud badan, inta uu kasbanayaaba tiro badan ba layidhi, oo dadkii hore waa raaceen ba layidhi macnaha. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, Ibliis waxaa la yidhi waa ku run sheegay malihiisii markuu lahaa kulligood baan luminayaa. Fattabacuuhu waa raaceen, ilaa fariiqan, fariiq mooya, min almu'miniina, istisnaa weye, waxa yar baa la istisnooday oo sideedaba la istisnoodaa sida maarata yani haalibka ah. Marka saasaa maarata Ilaahay subxaana watacaala loogu caddeeyey. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa macnaha cilmi badan baan akriyey ama wax badan baan maaragtay aqaan ama in badan baan arday ahaan jiray, waxba noqon mayso haddii Ilaahay uusan ku siin taqwadii Ilaahay uga baqi lahayd. Taa haddaan Ilaahay ku siin hanuun mahay, sida baadidaa ka mid, kuwa baadiyoobay baa ka mid tahay. Maa ahlu dalaalka kuwa ugu shar badan culamaa usuu weye, waa dadka cilmiga bartay oo misaan xumaaday wey macna. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxaan ummadda uga cabsi badnahay al-aimatu almudiliin, aimada maarata wax luminaysa, wax baadiyeynaysa wey, waa aimo lagu dayanayo oo qudwo laga dhigtay wey. Laba sinfi wuxuu yidhi hadday hagaagaanna dadku waa hagaagayaan, hadday xumaadaanna waa xumaanayaan. Alumaraa waalculamaa, labadaas waxa weye hadday hagaagaan dadkii baa hagaagaya, hadday xumaadaanna dadkii baa xumaanaya. Cilmiga la ammaanahayo oo darajada lagu gaarayo, Ilaahay subxaana watacaala uu yihi inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa, waa cilmiga maarata kugu bixinaya Ilaahay subxaana watacaala inaad ka baqdid wey. Cilmiga cabsida keenaya oo cibaadada badan keenaya oo inaad Ilaahay ka baqdid, inaad dhowrsatid keenaya, kaabaa wuxuu yahay cilmiga naafica oo lagu badbaadayo wey. Laakiin cilmi xaqii lagula dagaalamayo oo wixii kitaabka Ilaahay lagu ogaa laga leexanayo waa cilmigii yahuudi oo kale wey. Labada ummadooda naga horreeyey oo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa inoo ku sheegay, nebiguna la kulmay sala allahu alayh wasalam, waxa weeye alyahuud wanasaara. Labada ummadood suurat alfaatixa marka la akrinayo iyagaa lagu fasiray meesha u dambaysa. Ilahay waxaa la weydiinayaa ihdina asiraata almustaqiim, Allahu nagu hanuuni oo nagu aadi dariiqa macnaha mustaqiimka oo toosan, oo wax walbaba sidii Ilaahay uu jeclaa oo Alle subxaana watacaala shareecadiisa waafaqsanayd Ilaahu igu duweye, igu hanuuni weye. Siraadkaasna waxa weye siraat aladiina, waa siraadkii iyo dariiqii aladiina duulka ancamta calayhim aada u nicmaysay weye. Marka ancama allahu calayhim min annabiyiina, Wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin weye macnaha waa dadka la baryayo dariiqooda, dariiqa ambiyada ilaahay mareen, sidiiqiintiina mareen iyo saalixiintii iyo shuhadadii, dariiqaada ilahay la weydiinaya. Waxaa laga mangelayaa gayri almaqduubi calayhim, dariiqa kuwii loo carooday. Kuwii loo carooday waa yahuudda baa layidhi. Sababta loogu caroodayna waxa weeye ilahay baa yidhi waba'u biqadabin min Allah, waxay la laabteen cara ilaahay. Sababta caraas markaas loogu caroodayna waxa weeye kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi, aayadihii ilaahay inay ku kufriyi jireen, ambiyada ilaahay inay la dagaalami jireen oo layn jireen ma oo cisyaan ay samayn jireen, oo macnaha waxa weye aayadaha ilahay ka been sheegi jireen. Oo ilahay wuxuu sheegay inay inta qoraan wax ay yidhahdaan ilaahay baa saas yidhi oo ilaahay saas buu yidhi, waa cilmi yidhahdaan. Faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, halaagu wuxuu usugnaaday kuwa kitaabka ku qoraya gacnahooda, uma yaquuluuna kadibna odhanaya hada min cindi illahi, waa wuxuu ka yimid kani, wuxuu ka yimid min cindi illaahi allah ag. Fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waxa halaag uga sugnaanayaa baa lay waxa gacantooda qortay iyo waxay cunahayaan oo ka qaadanayaanba halaag baa xaggooda uga ahaanaya. Marka dad culimo ah oo wax yaqaan oo kitaab leh yaa waxa weeye cabsi la-aantii waxay gaarsiisay inay ilahay ku iftiroodaan oo nebigii iyagoo garanaya sifadiisii inay yidhahdaan kitaabku sheegi mayo ninkan, inay yidhahdaan kitaabki ilaahay ninkan sheegi mayo, nin kaluu sheegayaa, sifadii ma leh Maxamed, sifadii ma leh inay yidhahdaan yay gaareen cabsi la-aantii macna, cabsidii baa ka maqan macna. Marka ilaahay marka mar walba wuxuu sheegayaa inay wax yaqaaniin macnaha oo wax garanayaan. Wa ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wama huwa min alkitaabi. Qaar waxaa jira carabkooda ku qalloocinaya la yidhi kitaabka si aad ugu malaysaan hadalka qalloocan ay sheegayaan inuu yahay min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa mana aha min alkitaabi, kitaabki mid ka mid ah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa min cindi illaahi, hada min cindi illahi bay odhanayaan, huwa min cindi illah, allah agtibu ka ahaaday. Wamaa huwa mana aha min cindi illaahi, alla agti kama ahaanin. Wayaquuluuna waxayna sheegayaan cala allahi alle ka sheegayaan alkadiba, been bay ka sheegayaan. Wahum yaclamuun, iyagoo wax og ayay sheegayaan. Marka iyagoo wax garanaya cilmigii xaggee maray? Cilmiga keliya marka waxba taro haddaan ilaahay cabsi ku siin cilmigii iyo aqoontii. Waxa weeye ibliis baad noqonaysaa oo kale. Ibliis waa caalim lumay wey, waa mid cilmi leh oo lumay. Wax allaale wixii raacina waa ka buuxaan culamaa ulyahuud iyo wixii dariiqooda qaaday. Waa saas macnaha, diintii oo ay garanayaan ayay la dagaalamahayaan, masaalix markaa adduun oo ay leeyihiin bay fiirinayaan. Saas bay markaa diintii runta ahayd oo ay garanayeen adiladeedii ula dagaalamahayaan. Markaabay waxa weeye dadkii toosnaana waxay odhanayaan waa baadiyeysan yihiin. Markay keligood noqdaanna waa og yihiin waxa ay sheegayaan inuu baatil yahay. Yahuuddu saas bay ahayd. Wuxuu kaloo ilaahay yidhi aladiina aataynaahum lkitaaba, kuwa kitaabka aan siinay oo yahuudda ah, yacrifuunahu waa garanayaan xaqan iyo nebigan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum, carruurtooda siday u yaqaaniin bay u yaqaaniin baa le waa garanayaan. Yani saas baa ilahay inoo sheegay subxaana watacaala. Marka Allah subxaana watacaala markuu inoo sheegay in carruurtooda kale siday u garanayaan, buu ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala wa ina fariiqan minhum, fariiq ka mida iyaga, layaktumuuna alxaqa, runtii bay qarinayaan, wa hum yaclamuuna, iyagoo markaa garanaya baa lima. Aayad kale ilaahay wuxuu inoo ku sheegay macnaha inay markay keligood yihiin inay runta isu sheegaan oo iscanaantaan oo yidhahdaan maxaad ugu sheegaysaan macnaha Maxamed sifaadkii kitaabka inuu sheegay maxaad ugu warramaysaan si uusan ilaahay agti nooga xujo helin, waxba u sheegina leeyahay. Waxay isku dardaarmayaan macnaha xaqi in la qariyo. Nin walba oo markaa cilmi inta barta misena xaqii uu ogaa markii noloshiisii iyo suluugii iyo manhajkii noloshiisii uu u talagalay markay iska hor yimaadaan, hadduu macnaha manhajkiisii u tacasubayo oo dariiqiisii isaga la qorxoonaaday u tacasubayo, naskii iyo aayaddii ula dagaalamayo, qofkaasi waxa weeye kama sokeeyo culamaa alyahuud makaankay joogeen, kama sokeeyo oo mid la dagaalamaya rabbigii mid la dagaalamaya weeye, acdaada ilaahay buu ka mid noqday. Qolada labaadna waxa weeye qoladii nasaarada la ohan jiray. Nasaaradu waa cabsi bay lahaayeen, cilmi ma lahayn. Kuwaanina cilmi bay lahaayeen, cabsi ma lahayn.
Waxbay yaqaaneen oo kitaabkii bay yaqaaneen oo fasiri kareen yahuuddu oo garanayeen oo isbari jireen, axkaam bay yaqaaneen. Haddana cabsi bayan lahayn, markaabay kitaabkii say rabaan ugu adeeganayeen, waxbay ku cuni jireen, yani kitaabkii bay wax ku cuni jireenba macnaha wax beenana waa ku dari jireen, macnihii aayaddu sheegtayna waa leexin jireen. Kuwa kalena waxa weeye cilmigaa ku yaraa, marka cabsidu waa badnayd, markaabay dadaala dadaala siday ulahaayeen, cilmi la-aan bay is yidhahdeen dadaala, cilmi la-aan bay ijtihaadeen oo dadaaleen, markaaba wax badan oo bidca ah oo aan ilaahay u dirin bay iyagu dadaal daraaddii waxay is yidhahdeen ilaahay ugu dhawaada, markaabay baadiyoobeen, daaliin baa layidhi. Kuwana waa loo caroodaa layidhi, kuwaana daran waa loo carooday, kuwana waxaa la yidhi waa kuwa lumay baa layidhi, waa habaabeen, dad habaabay daacad oo doonaya inuu meesha u socday inuu gaaro, nin magaalo u qastaayo oo daacad ay ka tagay halkaa tago oo habaabay oo lumay, iyo nin isagoo garanaya ka tegey oo ka leexday oo muraad kale leh oo meel kale jiiray, waa kala indhadag yihiin macnaha, labadaas waa kala duwan yihin. Labadaba waa gaalo, labaduba waa ahlu naar. Hase ahaatee kuwana waa juhaal luntay wey, waa lumeen, jaahiliin wey. Kuwana waxa weeye culamaa oo waxa weeye culamaa suu wey, culamo xumaatay wey. Caamadii kalena iyay ku daba lumeen. Culamadii yidhahdeen khilaafi mayno, wixii culamaduna yidhahdaan aan samaynaynaa. Markaabay waxay gaareen heer ay kitaab ay qoraan culammadu oo Talmuud la yidhaahdo oo axkaam ah, fiqigoodii ah, oo marka ay yidhahdaanba waa ka fadli badan yahay kitaab Tawraat, kana ka fadli badan ay yidhahdeen, oo ay yidhahdaan cirka samawaadka laga akriyaa, macnaha mala-ul aclaa baa akriya, ilahay iyo malaa'igtiisa akhrista kitaabkan ay yidhahdeen. Marka noocaas iyo noocaanba waa jiraan. Marka ujeeddada waxa weeye oo aan sheegahayo waxa weeye oo hadda aan idin xusuusinayo, labada ummadood kitaabka ilaahay baa lagu qoray. Salaad walba ayaa laga magan galaa dariiqoodii. Salaad walbaan ilaahay ka magan gelaynaa dariiqa yahuudda iyo dariiqa nasaarada. Xadiis kalaa odhanaya rasuulku inuu yihi sala allahu alay wasalam, fa ina alyahuuda maqduubun calayhim, yahuuddu waa kuwo korkooda loo carooday, ilaahay u carooday weeye. Wanasaara daalluun buu yihi, nasaaraduna waa daalluun, waa kuwa lumay buu yii. Marka salaad walba, bal ragcad walba, ilaahay baa waxaan weydiinaynaa dariiqii ambiyadii iyo saalixiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii inaan qaadno oo ilaahay na marsiiyo oo nagu aadiyo, ilaahayna inuu naga leexiyo dariiqii yahuudda oo ahaa cilmigii oo la khilaafayo iyadoo la ogyahay, iyo dariiqii nasaarada oo ahaa cilmi la-aan in ilaahay la caabudo oo cilmigii laga fogaado oo jaahilnimo ilahay lagu caabudo. Macnaha labadaaba ilaahay subxaana watacaala baan laga magangelahayaa wey. Haddii marka sidaa lagu xusuusiyey, waxaa kalood ogaanaysaa waxyaabaha rasuulku sheegay sala allahu alayhi wasalam oo lagu daro inay ka mid tahay dalaa'il nubuwa, inuu nebi xaqa yahay. Arrimaha u daliilka ka mid ah waxa weeye nebigu inuu sheegay sala allahu alayh wasalam ummadda Maxamed oo ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inay raaci doonaan duruqdii kuwii hore macnaha. Oo wuxuu yidhi latatabicunna, waxaad raaci doontaan oo raaci doontaan sunada man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey duruqdoodii baa qaadi doontaan buu yidhi macnaha. Xadwa alqudati bilquda, sida macnaha uu baalku baalka ugu egyahay ayaa u qaadi doontaan buu yidhi. Low dakhaluu, hadday geli lahaayeen juxra dabbin, yani god abeesalugay hadday geli lahaayeen, la dakhaltumuuhu, waa geli lahaydeen idinkana. Marka waxay yidhahdeen yaa rasuulallahi alyahuud wanasaara, yahuud iyo nasaarada miya? Markaa wuxuu yidhi faman, yaa kale buu yihi rasuulka sal alla alay. Marka halkaa waxa weeye yaan lala yaabin haddii la yidhaahdo war waxaani waa dariiqa yahuudiya iska daaye, war waxaani waa dariiqa nasaarada iska daaye haddii la yidhaahdo, waaba arrintii la doonayay in la yidhaahdo weye. Sababtoo labada umadood baa nalo ka khabray, baadidooda waa lainoo sheegay, ilaahay ka magan galaana la yidhi dariiqoodii. Salaad walbaan ku ducaysanaynaa ilaahay inuu dariiqoodii naga leexiyo. Haddana waxaa lainoo sheegay laabudda waxaa la helayaa dad raacaya, mana dad raacaya baa la helayaaba oo dariiqoodii qaadaya oo waxba aan ka maarata duwanaanayn. Bal waxa weeyaan la god abeesalugalay haddii midkood geli lahaa kuwii hore, kuwanina waa gelayaan wey. Meelna macnaha ku khilaafi maayaan baadidoodii. Xadwa alqudati bilquda, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac bay raacayaan, taaka taag iyo dhudhundhudhun bay raacayaan macnaha. Halkaa marka waan uga baxno xadiidkan saxiix weeye, macnihiisiina kitaabadu ku yaallaa, waana sharaxan yahay, waa sharaxan yahay.
Xadiisku marka ma keenayo intaasoo ummadood oo kale caqiide ah oo iskhilaafsan inay wada deliishadaan. Waxa weeye qaar baa diinta run ka sheegeen weye macnaha. Xadiisku macnaha waa xadiis cad, culamadii muslimiintiina waa fasireen, khilaafna ma keenin xadiiskan oo muslimiintii hore toosnayd xadiis ay isku khilaafeen ama dhib u keenay oo ay ku kala duwanaayeenna ma aha. Shuruuxdii ay ka bixiyeenna waa noo qoran yahay. Waxa keenaya maanta in nin walbaba uu ku dhawaaqo oo ku khudbeeyo o ku muxaadareeyo isagoo caqiido gaara wata, waxa keenaya waxa weeye waa dadkii oo aan Ilaahay uga baqayn cilmiga sheegidiisii weye, dadkii oo Alle subxaana watacaala aan uga baqaynin aayadihiisii, ee waxa weeye tacasub iyo waxa weeye dariiqii yahuudi oo maslaxa ay moodeen ay ku dhaqmahayaan weye waxa keenaya dhibaatada keenaya macnaha. Qofkii Ilaahay hanuuniyo oo cilmi barasho macnaha ujeedsadaa runta waa ogaanaya macnaha, runta aada buu u ogaanaya. Wuxuu arkayaa xadiisku inuu macnaha xadiis alfaadiisu caddahay inuu yahay, haddana culamada muslimiinta ay fasirahayaan, dadka khawaarijta la yihaahdana sifaadkoodii la sheegahaya waxay ahaayeen iyo wixii lagu haystay iyo xukunka ay yeesheen la og yahay wey macnaha. Marka haddaan fiirino marka dadkan daliishanaya ha la fiiriyo qolada u horeysaa markii goormay soo daliishadeen xadiiska. Qoladan shirkiga samaynaysa, shirki sidiisa waxa weeye cibaadada Allah subxaana watacaala oo keyrkii lagu caabudo wey. Waxaa soo gelaya kuwa Allah keyrkii baryahaya, maxaa yeele baryadu waa cibaado, yani adducaau huwa alcibaada baa rasuulku yihi sala alla alay slam. Baryada Allah waa cibaada wey. Ilahay keliga hala baryo yiri. Fa inii qariibun bu yidhi, anigu waa dhowahay, ujiibu waa ajiibayaa dacwata daaci idaa dacani. Waxaa la yidhi cid kale ha baryan yaan lagu cadaabine, walaa tadcuu ha baryan maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiina, kuwa la cadaabaya aada ka mid noqonine ha baryan bal. Walaa tadcuu ha baryan min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fa inaka idan min alaalimiin, dhaalimiinta ka mid noqonaysaa baa layidhi. Waxaa Ilahay inoo sheegay gaaladii horeba baadidooda wax kale ma ahayn, iyagoo Allah garanaya, yaa idin abuuray haddii la yihahdo Allah odhanaya, yaa macnaha idin irsaaqa Allah odhanaya, yaa idin dilaya, yaa idin nooleynaya, iyagoo macnaha qirsan arrimahaas oo dhan Allah subxaana watacaala afcaashiisa inay yihiin, waxay ku baadiyoobeen Ilaahay cibaadada uma khaalis yeelin. Iyagiibaa macnaha waxay la yimaadeen cabsi Ilaahay keyrkii ka baqayaan, waxay la yimaadeen rajo ay rajaynayaan Allah keyrkii subxaana watacaala, tala saarasho ay tala saaranayaan, xoola ay u bireynayaan, makhluuq bay u dulloobeen. Waxa ay rabaan oo muraadka ay leeyihiinna waa inay faqriga ka baxaan, waa in dhibaatada ka badbaadaan, waa inay colaada ka baxaan. Waxyaabihii Ilaahay keenahayey oo Ilaahay keliya awooday bay waxay weydiinayaan makhluuq. Marka kuwaa mushrikiin baa laga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi waa gaalo, hadday ashahaadanayeen sidii yahuudiya nasaaradii iyo haddii aan ashahaadanaynba, kuwa noocaas oo dhan waxaa la yidhi kufaar wey, kana baraa'a qaata la yidhi ka fogaada. Marka maanta markii kuwaan la yidhi waxaana waa shirki, bal waxa weeye shirkigii lagu halaagay qowmu Nuux iyo Caad iyo Samuud wax kale ma ahayn. Abujahl iyo Abulahab iyo waxay ku noqdeen, Abujahl wuxuu Abujahl ku noqday waa waxaan un waa caqiidadan oo lagu dhego dadkii tawxiidka haystoo lala diriro wey. Sidaa markii loogu sheegay bay yidhahdeen maya, annagu waa toosannahay dariiqan waxaan kasoo gaarnay culimo hore, yani mashaayikh baan leenahay, sheikho sheikh buu kasoo qaatay, idinkuna waxaad tihiin kuwa bidca ah, khawaarij baa tihiin, dhiiggii noo banay. Nabigaa sheegay inaa niman qur-aan badan oo dhalinyaraa soo bixi doonaan, waa la leyn karaa, marka dhiiggii noo banaayay yidhahdeen. Halkaa marka waxaa kaaga caddaanaya waddadu ma ahayn saas inay yeelaan. Waddada waxay ahayd inay Ilaahay u toobad keenaan, shirkiga inay ka baxaan. Shirkigan waxa weeye haddii aada istiraadid ku adkayso, dadkii kaaga yeerayena haddaad colaadisid oo Ilaahay subxaana watacaala adoo shirki sameeyey aada ula kulantid, waxaad ahaanaysaa midaan loo dambi dhaafin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi baa la yidhi, Allah ma dhaafo an yushraka bihi haddii shirki loo sameeyo, wayakfiru maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeyana waxa weye Ilahay waa u dhaafaa liman yashaa, ciduu doono Ilahay waa u dhaafaya.
Waddada waxay ahayd marka maadaama wax xaqiiqa ay hayaan oo shirki xaqiiqa ay hadda samaynayaan, in iyagu ay isqabtaan, Ilaahay usoo noqdaan wey dariiqu. Laakiin ma aha inay caayaan dadkii wanaagsanaa oo tawxiidka ugu yeerayay. Tan kale waxa weeye inay misena dulmiyaan dadkii oo haddana iska dhigaan iyagoo saasa inay diin haystaan, oo wixii Yahuudda lagu yaqaanay, iyagoo nebiga Ilaahay usoo diray beeniyey bay waxay iska dhigahayeen inay diin Ilaahay haystaan oo ammaani bay ku jireen, oo waxay lahaayeen annagu Maxamed haddii calaamadihii uu lahaan lahaa waa rumayn lahayne, ma leh calaamadihii bay lahayen, been bay sheegayeen maha, been bay aayadihii Ilaahay been ka sheegayeen maha. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, Allah bay been ka sheegayeen, wahum yaclamuuna, iyagoo garanay. Marka kuwaa marka waxaa ku filan oo keliya in la yihahdo khawaarijtu oo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam dembigooda ma wuxuu ahaa shirkiga akbarkaa dadka sameynaya bay gaalaysiiyeen, shirki akbarka dadka sameynaya iyo macnaha ka baraa qaateen oo daacadoodii ka baxeen. Dembiga khawaarijtu makaabu ahaa macnaha kama jawaabayaan taas. Macnaha waxa weeye khawaarijta waxaa la og yahay inayan ka bixin dad shirki sameynaya, waxay ka baxeen jiilkii muslimiinta ugu wanaagsanaayeen oo dadkii nebigu tarbiyeeyey oo bal dacwada bilowgeediiba joogay Cali bin Abi Taalib oo nool ayay soo baxeen. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu oo weli nool, waana dadkii awala man aslama lagu tiriyo wey, dadka u horreeyo islaamay oo nebiga rumeeyey, guriga nebiga uu kusoo koray calayhi salaatu wasalaam, gabadha nebigana waa qabay, in adeerkiina waa ahaa ninka dadka nebiga ugu suxbada badan buu ahaa oo ugu laasimsan oo isku guriga ay yihiin oo ay gurigiina ku kulansan yihiin, masaajidka ku kulansan yihiin, jihaadka ku kulansan yihiin, kala hari jirin buu ahaa ninkaas Cali ah oo iyo dadkii lamidka ahaay oo nool. Dadkaasi macnaha khawaarijtii soo baxeen maanaha, yani Dalxa iyo Zubeer markay dhinteen wax yar kadib, laakiin saxaabo badan oo kale nool yihiin, Sacad bin Abi Waqaas uu nool yahay oo Usaama bin Zayd nool yahay, Caaisha iyo yani ummahaat almu'miniin in badan nool yihiin, bay khawaarij soo baxeen. Khawaarijtu marka iyagu ma ahayn arrintoodu shirki ka carar ma ahayn sida loo ogyahay. Waxa weeye ummadda shirki kama ay rumaysnayn, iyagiina lagama werin inay yidhahdeen annagu dad shirki sameeyaa ka tagnay. Sidoo kale dadkii horena shirki lagu xaqiijinayaa ma jiro macnaha, ee waxa weeye dad cilmi yar bay ahaayeen, qur-aankii waxa weye kama daadegin sida xadiisku sheegayo. Markaabay waxay moodeen maadaama Ilaahay uu leeyahay wixii Ilaahay caasiya naar buu leeyahay, waman yacsi llaha warasuulah wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha la yiri, naar buu ku waarayaa la yiri ninka Ilaahay caasiya. Aayadaha cumuumka ah oo macaani badan loo xambaari karo bay macnaha ku qaldameen oo waxay moodeen cisyaan oo dhan marka hal baab inuu yahay, isku mid yahay oo kala darajaad ahayn. Aayadduna marka karo macaani kala duwan waxaa loo celiyaa aayadaha aan la bedeli karin oo muxkamka ah oo halka macno xambaaraya yaa lagu fasiraa macnaha. Aayadihii kale waxay inoo sheegayaan dadka dambaabaya dunuubta kuwa ugu waaweyn xuduud baa loo sameeyey. Ninkii khamrada cabaa hala jeldiyaa la yidhi, Islaam lama oranayn ashahaado waa gaalowday. Kii qadaf sameeyey waxa weye 80 baa lagu dhufanay, misena la oran mayn kaale haddee waa islaamtay hadda soo islaam oo ashahaado la oran mayn. Anigii waxa weeye hadduu dhalinyaro ahaa 100 baa lagu dhufanay, waa lasii daynay. Marka kii qof dila waxaa lalahaa awliyada iskale, ama daaye ama dila ama diye ka qaat waa la oranay. Sidaasa marka axkaamta aayadihii caddaa oo axkaamtii iyo dhaqankii ka hadlaya waxay sheegayaan kabaa'irta waaweyn inayan ahayn mid milada looga baxayo, dhicitaanka lagu dhacay keliya inaan looga baxayo. Qof xalaalsaday oo yidhi sidaan baa sawaab ah oo sidaanaba wanaagsan qof leh oo wixii qalbigiisi lagu sharaxay oo jeclaaday oo dadki uu yeeraay mooye, laakiin dhicitaankii lagu dhacay dembigii keliya milada loogama baxayo. Iyagu marka taabay ku lumeen macnaha baadidooda marka inxiraaf bay ahayd oo caqadiya oo caqiide ahaan bay u lumeen. Waxay moodeen cisyaanku inuu daraja waaxida yahay oo cisyaan oo lagu baadiyoobay. Yacni mid fikradda xambaarsan hadda ka hor oo Yeman ka yimid baa la weydiinay, waxaan nidhi diinta waxay sheegaysaa tuugga in gacanta laga gooyo, meel lagu yiri hala islaamiyo oo ashaadaha loo qabtana ma jirte, ka warran bu si wuxuu yidhi islaam baa la ohan jiray bu gacanta marka laga gooyey haddana waxaa la oranaya yiri waa gaaloobey islaam.
Markaasay islaami jireen bu yiri, saasaa lagu dayn jiray. Ma ahan baa niriye, bal isagoo inkirahayo le wallahi wax ma xadin, wax ma xadin, wax ma xadin isagoo leh, yaa markhaatiyaasha hadday ku dhamaystirmaan inta gacanta laga gooyaa la diraya, isagoo aan tooba ka muuqan oo le waa lay masabitay, dulmi baa laigu sameeyey isagoo leh, yaaba halkaa la marinayaa ee ka waran baan. Marka iyaga marka arrintooda waa saas, nusuusta cadcad baana ka hadlaysa oo radinaysa. Macnaha waxa weeye qof cilmi yar oo diinta aan garanayn uu ku dhici karana waa iska tahay, laakiin lama sheegin khawaarijtaas waxaa loo gaalaysiiyey, waxaa khawaarij loo yiri oo miladay ka baxeen loo yiri. Dadkii muslimiinta ahaa markay shirkiga sameeyeen bay gaalaysiiyeen, wax yar ma jiraan. Maxaa yeelay shirkiga ambiyadii baa laga arkay wax ku gaalaysiinaysay. Shirkiga wax lagu gaalaysiiyo ambiyadii Ilaahay baa la timid. Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala: qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruun, kufaare, laa acbudu caabudi mayo maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Mar baa haddii cibaadatu khayrillahi timaado, ama ha lagu caabudo shareecadiisii oo la raacay oo shareecadii Ilaahay laga tegey, ama ha lagu caabudo nicamkii Ilaahay oo isagii la weydiinayo oo looga baqayo oo laga baryayo. Marka maadaama khawaarijta ayan yani waxa ay ummadda ku gaalaysiiyeen uusan ahayn shirki akbar ee dunuub uu yahay, dagaalkii dhexdood dhacay iyo yani qaabkii ay dabceen islaax u raadiyeen iyo waxyaabaha maadaama iyagu ay ku lumeen, yaa waxa weeye aan la oran karin marka qolada daliilka ay daliilsanayaan xadiidka waa asiibeen lama oran karo. Hadday iyagu ahaan lahaayeen dad toosan oo shirkiga akbarkaa ka baxay, kitaabadii baatilkaa ee bani aadamka dejiyena diiday, kitaabka Ilaahay keliyana ogol. Qaar waxaa jira haddii kitaabka Ilaahay lagu xukumana raalli ah, haddii kitaabkii kaloo gaalada soo dejisay lagu xukumana raalli ah baa jira. Hadda meeshii loo jeedaba raacayo, kuwaasoo kale ma muslimin. Islaamku waxa weeye in aad kan Ilaahay keliya ogoshahay, waxa kalena diidan tahay wey. Allah cibaadadiisa markaa ogoshahay, cibaadatu khayrillahi waa inaad diidan tahay. Sanamyada waa la burburin jiray, waa lala dagaalami jiray. Nimanka taliyayaasha oo doonaya hawadooda dadka inay ku hogaamiyaan waa lala jihaadi jiray, waa la baabi'in jiray, dawaaqiid bay ahaayeen, waa la burburin jiray. Iyaga sanamyada iskusiba loo burburin jiray ilaa inay toobad keenaan maahane. Boqoradii Ruum iyo Furs iyo aweeye muslimiinta cagtay mariyeen gaaladii. Nin walboo daaquud ahaa lahaa anaa talinaya, anaa hogaami, anaa amarkii waa in la qaato, amarkii Ilaahayna dadka u diidaya, daaquud buu ahaa. Sanamka la isugu imaanaya la caabudahayana daaquud buu ahaa, dawaaqiid baa la wadaa kulligood. Waxa weeye dadka qulubtooda lagu xiray, Ilaahay baa looga jeediyey, asnaam wey. Marka kii bani aadamka hataa waxa weye waa sanam bashari ah wey, sanam bashari ah iyo xajari iyo khashabi waa isku mid, alwaax iyo dhagax iyo qof. Marba haddaad Ilahay keyrkii aad adigu u dhulaysan tahay, shirkiga halkaa uu ka jiraa maa. Marka qoladan iyaga ah hadalkoodu marka qiimo ma leh inta shirka akbarka ay ku jiraan. Waxbaa khawaarij noqday, waxbaa khawaarij noqday, weligood ha yidhaahdaan, iyaga unbaa maaragtay baadiyoobay, iyagaa laga rabaa shirkiga inay ka toobad keenaan wey. Waxaa soo haray nimanka wadaadada ah oo shirkigii gartay oo odhanaya waxaani shirka akbar weeye, Ilaahay cidaan ahaynna lagama amar qaadan karo, shareecada Ilahay shareeca ahayn lama raaci karo, cidaan alla ahayn lama baryi karo, lamana maaragtay rajayn karo, xoolo looma qali karo odhanaya. Tawxiidkii bay qaateen, nadariyan bay u qaateen, laakiin labada ummadood is haysta, ummatu tawxiid iyo ummatu shirki, labadaa dhexdoodii bay taagan yihin, dhexdoodii bay istaageen. Maxaa yeelay ahlu shirkigu shirkigii bay ku israareen, waxay yidhahdeen kama tegeen, waxaan aabbayaal ka soo gaarnay xeerarkayadii, qawaaniintayadii iyo beesha caalamka xeerarkii ka yimid waan raacaynaa bay yidhahdeen, dimuqraadiyadii waan raacaynaa bay yidhahdeen. Dimuqraadiya waa kitaab ay ugu talagaleen nolosha inay ku nidaamiyaan, qur'aankuna waa kitaab Ilaahay ugu talagalay nolosheeda ku nidaamiyo. Dimuqraadiya Nebi Maxamed ka hor bay jirtay, Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray oo ka dambeeyey, dimuqraadiyana nooma sheegin. Waxa weeye hawar ba iska daayu yiri, wax bani aadam dejiyo o dhan tuura buu yidhi, Ilaahay keliya u addoon noqda, amarkiisa qaatayo. Marka cid allaale ciddii marka cid allaale ciddii shirkigaa samaynaysa, Ilaahay meeshuu yidhi ha laga maro, dad baa ka maray.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, uswa waxaa ka dhigataan Ibraahim iyo ambiyadii Ilaahay oo la jirtay. Id qaaluu liqowmihim, markii qowmkooda yidhahdeen, innaa bura'aau minkum, annagu idinka ayaan idinka go'nay oo idinka berinahay, wa mima tacbuduuna min duuni illahi, iyo waxaad caabudaysaan Allah sukadii, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Cadaawad iyo nacayb baa naga dhaxaynaya inta aada gaalnimadaa ku jirtaan ilaa Allah keliya keliya, oo sheikh hebel hadalkiisii aan la barbar dhigayn, oo waxa weye ogaas hebel iyo boqor hebel iyo amarkooda aan laag dhigayn, oo waxa weeye madaxweynaha amarkiisa aan laag dhigayn, oo waxa weye aan la ag dhigaynin qawaaniinta caalamkao dhan isku raacday amarka Ilaahay aan la barbar dhigayn, ee waxdahu ilaa laga rumeeyo oo keligii laga rumeeyo, cadaawad iyo waxa weeye baqdaa baa noo dhexaynaysa, ambiyada Ilahay yidhahdeen. Shirkiga marka ka fogaantiisu waa gaaladii oo laga fogaado shirkiga samaynaysa wey. Maxaa yeelay shirkigu waa caqiido iyo suluug dad wataan wey, waa ictiqaad dad wato wey, maanaa caqiido niman ay rumaysan yihiin ama haween iyo rag ay rumaysan yihiin weye, oo markaa Ilaahay subxaana watacaala xaqiisii meel kale la marinayo wey. Qofkii marka raba shirki inuu ka fogaado wuxuu ka bilaabahayaa ehelka shirkigu ka fogaanaya. Oo ambiyada waxay yidhahdeen innaa bura'aau minkum bay yidhahdeen, wa mima tacbuduuna ku xigta. Markalena wuxuu yidhi wactazilukum, waa idinka go'ayaa idinka, Ibraahim yidhi gaaladiibu yidhi waa idinka go'ayaa mushrikiinay, iyo wamaa tadcuuna min duuni illahi, iyo waxaad Ilahay sukadii baryaysaan. Falama ictazalahum, markuu iyagii ka go'ay baa layidhi, wamaa yacbuduuna min duuni illah, ilahay sukadii waxay caabudahayaanna ka go'ay. Bal fiiriya, waxaa la hormarinayaa dadkii wey macnaha. Marka shirki akbarka ay sameeyeen, maadaama xaqiiqo uu yahay, iyagiiba ay ku isaarayaan oo og yihiin oo ayan maanta inkiri kareen, iyagiiba ay shaahidiina calaa anfusihim ay tahay, ninka toosan oo millata Ibraahim haysta waa ninka shirkiga uga fogaaday ugana baraa'a qaatay wey maanaa. Haddii aayadahan aan laga been sheegayn, dariiqii yahuudi haddaan la marayn, dariiqii yahuudi haddaan la marayn, ahlu shirkiga ninka ka beri noqonaya oo ka fogaanaya oo odhanaya xataa tu'minuu billahi waxdahu, sida Dabari ufasiray, xataa tusadiquu billahi, ilaa Allah ka rumaysaan, wa tuwaxiduuhu, aad keliyeysaan, cibaada ukhaalis yeeshaan, wa tufriduuhu bilcibaada, cibaadadan u gaar yeeshaan. Macna ninka sidaa yaali keliya hanuunsan. Marka nimankan kale martabada labaad oo ah wadaadada shirkigii inta ogaaday oo sheegay oo dadkii baray oo akriyey, misena awoodi waayey inay saas u hadlaan oo millata Ibraahim raacaan, oo inaa bura'aau minkum mima tacbuduuna min duuni illahi aayaddii ahayd ay ku cuslaatay oo ka fogaaday oo yidhahdeen tolka kama maarano, qaraabada kama maarano, xaggee la aadaya, xaggee wax laga cunaya, xagge ducafada ah oo waxa waye ducafaa iimaanka ah oo mushrikiintii ka maarmi waayey, Allihii abuuray tawxiidkiisa isku hadlayn waayey. Waxaa la yidhi atawakulu jamaacu liimaan buu yidhi Saciid binu Jubayr, wuxuu yidhi iimaanka oo kaamil ah oo kulansan waa Ilaahay keliya la isku hadlayo wey. War Alle subxaana watacaala keliya haddaad isku hadlayso, Allah subxaana watacaala haddaad isku hadlayso, Ilaahay ku dayici mayo. Ina Allaha laa yudayicu ahlahu, Ilaahay ehelkiisa ma dayaco, sida xadiiskii Nebi Ibraahim laga warramayey. Ilaahay ehelkiisa dayici, Ilaahay ehelkiisa dayici mayo. Waxay ku jirtay xadiiskii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo laga warramayay ayaa khabarkaa ku jiray macnaha. Marka nimanka marka iyaguna maanta waxbay khawaarijheynayaan, meeshay ka baqi lahaayeenba inay iyagu ay yihiin mushrikiin oo ka beri noqon waayey gaaladii, oo waxaa la rabay inay fiiriyaan aayatu nisa, suuratu nisa, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn. Waxay ka soo degatay muslimiintii muwaxidiinta ahayd oo gaalada iyo mushrikiintii ka beri noqotay, oo Ilaahay inay waxidaan banaan ugu baxay oo mushrikiintii dhinac ka noqday. Yaa waxaa jiray niman macnaha yidhi muslimiintaas baanu ka mid nahay oo la diinnahay oo la caqiidanahay intay yidhahdeen bay gaaladii haddana ka fogaan waayeen, ka baraa qaadan waayeen. Mushrikiintii waxa way kolankooda tegayaan, shararkooda tegayaan, iyagii bay cizo ka raadiyeen. Cizadana waxaa Ilahay yidhi ina alcizata lilahi jamiican, cizadoo dhanna Allah baa leh. Ina alcizata lilahi jamiican, cizadoo dhan waxay ahaatay Allah agti subxaana watacaala. Cizadii Allah agti inay ahaatay ayay ilaaween. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, waa ilaaween. Dadkii Ilaahay la wadaajinayo xisbiga ibliiska ahaa ayay ka maarmi waayeen. Waxa weeye waxyaabihii ay haysteen oo cagaarkii adduunka ahaa bay uga maarmi waayeen.
Ama baqdin ay baqahayaan naftoodii oo shahaadadii ay ka baqahayaan bay maarata uga maarmi waayeen. Markaabay iyaga ag wareegeen oo ag joogeen, markaabay sawaadkoodii badiyeen, gaaladii badiyeen. Markaabay maalin waxay damceen kuwaa dan kasoo yeesheen muslimiinta xaggooda. Waxay yidhahdeen walaalaheen baan aadaynaa bay yidhahdeen, haddaan u tagnana waxna oran maayaan, isku hadal baan nahay, isku caqiidaan nahay yidhahdeen. Saxaabada isku khilaafay, waxay yidhahdeen nimanka gaalada ka imaan waayey oo kasoo dhex bixi waayey waa laynaynaa bay yidhahdeen, fardaha nasaara aan laynay. Qaarna waxay yidhahdeen subxaana allahi, nimanka caqiidadana kala rumaysan oo sida annagoo kale ah oo waxaan ku hadalnay ku hadlaya, see u laynaynaa bay yidhahdeen. Nebiguna waa aamusay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidna waxaa la yidhi oo nebigu ma radin oo ma aamusin. Markii dambe aayihii soo degeen, aayihii waxaa lagu canaantay kuwa u dooda ayaa lagu canaantay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxay idinkugu sugnaatay baa la yidhi munaafiqiinta laba firqa inaa ugu noqotaan. Munaafiqu marka marbuu mushrikiinta la axkaam yahay oo la dilaya, waa markuu kasoo hajiri waayo mushrikiinta oo dhexdooda joogo. Laakiin markuu muslimiinta joogo oo soo hajiro oo muslimiinta ku dhex jiro, waxa weeye munaafiqa waa la badbaadiyaa intii la badbaadin karo oo maaragtay yani si aan dad kale ugu fidnoobin. Marka dambena haddii uu wixii joogi waayaan, khasaarada marka uu wadana ka weynaato maslaxadda marka lagu wato, waa la dilaya macnaha. Marka waa la canaantay, waxaa la yidhi maxaad ugu laba firqa ugu noqoteen? Wallahu arkasahum bimaa kasabuu aturiiduuna, ma waxaa rabtaan an tahduu inaa hanuunisaan man adala allahu, cid ilaahay lumiyey. Bal fiiri, nin tawxiid sheegtay waa shaafay, yaa ilaahay wuxuu yidhi ilaahay baa lumiyey, see ugu doodaysaan marka wax ilaahay lumiyey? Aturiiduuna an tahduu man adala allahu, cid ilaahay baadiyeeyey miyaa rabtaan inaa hanuunisaan, afkiina ku hanuunisaan macnaha. Qofkii ilaahay lumiyana waddo u heli maysaan baa la yidhi. Marka kuwa inay munaafiqiin yahay oo dhiigooduna banaan yahay baa aayadda qur-aanku sheegtay macna. Laaya baa layihi, meesha ku aragtaanba laaya baa layihi. Marka munaafiqu haddii uu caddaysto, munaafiq la badbaadinaya waa munaafiqa muwaxidiinta inta la yimaado la tukanaya oo ku jira oo daacada kula jira oo la jihaadaya oo daahirka sheeganaya inuu ummaddan yahay, ummaddan col la yahay oo jihaadka u raacaya muslimiinta, kaa wey munaafiqa qur-aanka badan kusoo degay, suura Tawba iyo waa munaafiqiintii nabiga la socotay wey alayhi salatu wasalaam. Laakiin munaafiqa islaamka inta qaatay culayska markaa u adkeysan waayey iyo jihaadkii iyo arrimihii ka caajisay, hijradii ka caajisay, misena isiri ma noolaan karta, waa gaalada raalli gelin, gaaladii raalli geliyey oo gaaladii waxay sameynayeen la qastay, isagoo xaqii garanaya sheeganayana muslimiintuna hoos kala xirinaya, ninka isaga ah maadaama uu qawi yahay kasoo bixi karo meesha, cudurdaar male, iyagiiba la axkaam yahay, gaaladii xarbiyiintiiba lamid yahay, mushrik weeye, xarbi ah weeye, lala dagaalamayo. Munaafiqii lalahaa daahirkiisa qabta oo iska daaya oo afka kula jihaada maahan, isaga gacan baa lagula jihaadaya. Midka gaalada badinaya sawaadkooda ahlu shirkiga waxa weeye waa xarbi weeye, mushrikun xarbiyun buu la miisaanya. Magaca qur-aanku waa uu magacaabay sababto ah waa wajalaynaya, waa nifaaq uu sameynaya. Muslimiintu markuu yimaadana wuxuu leeyahay maasha Allah, ilahay baa shirkigii naga saaray, xaqii waa daahiray, tawxiidka waa batay buu leeyahy, ilahay baa diinta sare mariyey. Gaalada markuu tago wuxuu leeyahay nimanka anuu kamid ma ahi, anigu nimankaa kamid maahi, idinkaana kamid ahay buu leeyahy. Kaas way midka aayadda kusoo degatay, iyagu kamid yahay. Hadduu soo hajiri waayo, hadday soo hajiri waayaan, waxaa la yihi laaya la yihi macnaa kuwaas loo cudurdaari maayo. Marka kuwa martabadaa taagan foolxumada ah, iyadoo ilaahay xaqii caddeeyey oo ilaahay bayino keenay oo ilaahay noo bayaamiyey shareecooyinka maanta lagu dhaqmahayaa inay yihiin kitaabka ilahay wax kasoo horjeeda, dimuqraadiya in lagu dhaqmahayo, walaaga iyo talada maanta in loo dhiibanayo mushrikiintii yahuud iyo nasaaradii taladii hayaan oo iyaga la adeecsan yahay, oo dadkii waxa weye halkaa usii wada yaacayaan, shacbigii iyo xukuumaadkiiba halkaa ujeedaan. Xukuumaadkiina waxay umalaynayaanba inay taagnaan kareen haddayn gaalada gacantaar la yeelan, shacabkiina waxay umaleeyaan quwaddii iyo sharaftii o dhalka inay jirto. Dadka sidaa gaalada u jeclaaday oo ugu yaacahaya ugu wardahaya waxa weeye kuwa maanta odhanaya iyaga ahlusunna waljamaaca ah, ahlusunna waljamaaca weeye odhanaya, dad kitaabki ilaahay yani ka tegey, kitaab macnaha hadday xataa towraad qaadan lahaayeen ayay ku gaaloobi lahaayeen, towraadna ilahay baa soo dejiyey. Hadday odhan lahayen towraad baan isku xukumaynaa, qur-aanka isku xukumayno, bay diinta uga bixi lahaayeen. Maanta wax towraad ka liitay qaateen maaha, wax bani aadam alifay oo ilaahayba soo dejiyey ayay qaateen, isku maamulayaan, ku kala baxayaan. Markaabay haddana waxay leeyihiin culamaa usuui, waxay leeyihin kuwii yahuudda dariiqooda raacay oo nolosha adduunka keliya fiirinayay, waxay leeyihiin haaulaai ahlusunna waljamaaca, ahlu tawxiidkii millata Ibraahim raacayna waxay leeyihiin haaulaai alkhawaarij wey, waa khawaarij bay leeyihin. Marka halkaa waa marka arrinta kaa caddaan kartaa.
Ilaahay subxaana watacaala saddexda mowqifba kitaabkiisii baa laga helayaa. Kuwa Ilaahay u sharig yeelahaya, Ilahay keyrka caabudahaya, Qur-aankaa sheegay. Kuwa Ilaahay waxidahayo, milladka Ibraahim raacayna, Qur-aankaa sheegay oo ammaanay. Kuwa u dhaxaynahayo mudabdabiinana, Qur-aankaa sheegay. Kuwaana aan la caqiidanahay, kuwaana waa ka mid nahay kuwa odhanaya, kuwaana waa la caqiidanahay, kuwaana waa ka mid nahay kuwa odhanaya, iyagana Ilaahay baa sheegay. Waa kuwa aayaduhu kasoo degtay, kasoo degeen, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atain, kuwa looga hadlay wey. Marka mawaaqiftii mar haddii caddaadeen, xadiiska markaa baa garan kartaa makaanka uu leeyahay. Xadiisku marka makaanka uu leeyahay waxa weeye dadka millata Ibraahim raacay oo dadkoodii mushrikiinta ahaa ku yidhi inna bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, marka ay ka beri noqonayaanna nacayb iyo naar ay la rabaan ma aha. Culamaa usuu baa saa u fasirta, dadka in la neceb yahay, in la gaalaysiinayo, in naar lagu gurayo ma aha. Dadka waxa weeye runta marka loo sheegaa, loo naseexeeyey, markaa waa laga naxay. Ninka runta sheegaya ka naxaya dadkiisa wey maanaa. Qofka runta sheegaya oo odhanaya walaalayaalow waxaad samaynaysaan waa wixii qowmu Nuux lagu halaagay oo Quraysh lagu halaagay, adiladii waatan fiiriya, nin kale iyo nin kale sidaabaa janno ku gelaysaan, isku mid maaha. Mid waxa weeye dadkiisii waa khiyaanay, naftiisiina waa khiyaanay, diintii Ilaahina waa khiyaanay. Midna waxa weeye naftiisiina waa u naseexeeyey, dadkiisiina waa u naseexeeyey, kitaabka Ilahi waa u naseexeeyey. Xaqiiqadu waa saas. Kitaabka naseexayntiisa waxa weeye kitaabka in laga run sheego wey siduu yahay. Dadka naseexadoodana waxa weeye wixii dadka dib gadaal uga keeni doonaa khasaaro, wixii gadaal uga keeni doonaa inta ay nool yihiin in loo sheego wey, in loo sheego. Qofka u sheegaya ayaa naseexaynaya wey macnaha. Ninka daacigaana naftiisa waxaa naseexo u ah inuu kitaabka run ka sheego baa naseexo u ah macnaha. Kitaabka Ilahay inuu run ka sheego baa naseexo u ah. Marka kitaabka Ilaahay wuxuu inoo sheegahayaa marka oo xaadisadan khawaarijta ay ku imaanaysaa dadkii diinta Ilaahay siday ahayd u qaatay, shirkigii iyo ehelkiisii ka beri noqday oo milladii Ibraahim raacay, xataa tu'minuu billahi waxdahu mowqifkoodu yahay, waagay tawxiidka ay dhammaystiraan oo shirkiga oo dhan ay ka go-aan, kitaabka Ilaahay keligii ku qancaan, kitaabada kalena tuuraan baa walaalsanaynaa. Kuwa mowqifkaa taagan kuwaaba waxaa laga helayaa qaar kaloo quluwi sii samaynaya oo odhanaya muslimiinta muwaxidiinta laftigooda dembigaaba ku gaaloobaysaan, ha isku dambaabina. Kuwa baa la helayaa, waana la arkay, waana joogaan, waana jiri jireen. Kabaa'irta lagu gaaloobaa dad le macnaha, oo shafaaca ma jirta leh, oo wixii naar gala kama soo baxayaan leh. Dadkuna waa laba qaybo keliya macnaha. Waxa weeye qolan jannada ku waarayso naar arkayn iyo qolo maaragtay naarta gelaysa. Kuwa ma jiraan bay yidhahdeen naarta kasoo baxaysa, laga soo saarayo oo jannada la geenaya ma jiraan bay yidhahdeen. Marka xaq badan bay beeniyeen marka nimankaas khawaarijtu. Marka waxaa laga fiiriyaa dadka milladka Ibraahim raacay, dhalinyaradooda fudfudud oo aan waxbaran bay kasoo baxaan khawaarijta. Dhalinyarada cilmiga yar, Cali bin Abi Talib hadda dadkii la dagaalamay oo khawaarijta noqday yaa wax soo baray? Saxaaba saasi kuma jirin ba la yidhi. Yani nin baa la sheegaa wafdi ahaan mar nabiga ugu tegay la weriyaa macnaha, oo ka dhimata dadka Cali laaye ka mid ahaa, laakiin haalibkooda waxay ahayn dad aan nebiga markaa aan arkin oo dhalinyaro ah bay ahayn. Dadka iyaga ah waxaa wax soo baray nimankii saxaabada ahaa, cilmigoodiiba marka aan raasikh noqon yaa quruur ku dhacay. Waxay moodeen inay culimmadoo dhan ba sixi karaan oo ka saxan yihiin bay moodeen. Markaabay waxay yeeleen Cali bin Abi Talib bay waxay yidhahdeen waa ridoobay, waa gaaloobay, iyo wixii raacay o dhan waa gaaloobeen, toobadkeen bay yidhahdeen. Waa la dagaalameen. Dariiqa sawaabkaa wuxuu ahaa xamaasadda inay iska daayaanoo ay weydiiyaan Cali bin Abi Taalib arrintan maxaa u daliil ah, maxaad u daliishateen inay yidhahdaan, maadaama idinku tihiin dadkii nebiga weligood la soo joogay oo la socon jiray oo rasuulku soo tarbiyey aad tihiin, maxaa u daliila arrintan meesha ka oran lahaayeen? Iyo quruur qaaday oo Cali bay la dagaalameen oo Cali iyagaa dilay, nin khawaarijaa dilay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka khawaarijta waxaa laga eegaa dad Ilaahay aan u sharig yeelayn oo millata Ibraahim raacay, baatilkii ka go-ay, dadkii baatil ku sugnaana uga beri noqday oo yidhi xataa tu'minuu billahi waxdahu, mowqifkaa taagan. Shabaabkooda baa looga baqaa arrintaa inay ku dhacaan. Cilmi yari markii quruur qaado, alguruur bilcilmi waalcibaada baa jira macnaha, nin baa cibaadada quruur gelinaysa markuu dadkooda uga dheereeyo salaatuleylkii iyo xifdi alqur'aan Iyo aadaabtii iyo dembiyaridii iyo wuxuu moodayaa in dadko dhan ba ugu fiican yahay. Markaabuu wuxuu odhanaya intaana waxa ma aha, waa gaalowdeen, kabaa'ir baad samaynaysaa. Dadka halkaasaa laga eegaa macnaha, nusuusta saasa inoo sheegaysaa. Waxaa markay ku jira xadiiska waxyaabaha hadday ku tadabburi lahaayeen nimankan culamaa suu ah, kuwa mawqifka foosha xun istaagay oo noqday dadkii ahlu tawxiidkiina odhanaya caqiidadu waa fiican tahay oo maarata waa ku raacsannahay caqiidada xaggeeda, laakiin waxaan ku nacaynaa macnaha dadka ay ka go'ayaan, dadkii kaloo xumana ka beri noqonaya oo aan ka beri noqonayna raacaya macnaha. Marka walaagoodii waxay siiyeen dadkii xumaa, ay badiyeen tiradoodii, taladiiba la qaybsadeen, kuraastii barlamaankii la galeen, taladii ku jiraan macnaha. Nadariya ahaan markay hadlayaan waxay leeyihin nimankaas tawxiidkooda waa saxan yahay bay leeyihin. Marka diintoodii iyo noloshoodii bay israacin waayeen macnaha. Meesha diintu jirto inay nolosha raaciyaan oo naftoodii ay geeyaan oo ilaahay markaa ay keligii ka sugaan macnaha gargaar, taabay kari waayeen. Gargaarkiina gaaladii u doonteen, diinta ilaahayna afkay ka sheegahayeen in run tahay macnaha. Nimanka mawqifkaa taagan sida ay maanta u fikerayaan oo ay dadkii ahlu tawxiidkaana leeyihiin waa khawaarij, tawxiidkoodana waa fiican yihiin, ama iyagaa dadka tawxiidka ugu horeeya waana khawaarij. Yaa arkay macnaha? Yaa waxaa arkay? Ma jiraan wey, waa baas. Marka waxaa fiican inay ku tadaburaan nimanka mawqifka xun taagan dhowr arrimood. War xadiiska laftigiisa ayaa baabi'inaya xujooyinkiini. Xadiiska mar walba aad ku muxaadareynaysaan oo la ordaysaan, yamruquuna min addiin aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, xadiiskan saxiixa oo mar walba aad akriyaysaan xujuu idinku yahay. Wuxuu idinku leeyahay xujo macnaha waxa weeye dadkan nabigu leeyahay laaya waa dad ashaadanaya, waa niman ashaadanaya oo aan shirki samaynayn bay ahaayeen. Idinkana waxaad difaacaysaan waa niman ashaadanaya laakiin shirki samaynaya. Bal isku fiiri marka, ma nebiga xadiiskii waa waafaqsan tihiin mase waa khilaafsan tihiin? Rasuulka ilaahay niman buu sheegay soo bixi doonaa waagiisii aan joogin buu wuxuu yidhi haddaad aragtaan laaya, waa niman qur-aan akris badan, waa niman salaad fiican, waa niman nin qur-aan akrinayana waa ashaadanaya, qur-aanka ashaadadii ka buuxdaa macna. Laa ilaha ila allah, faclam anahu laa ilaha ila allah waa ku jirta qur-aanka. Yani wa an laa ilaha ila huwa allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ilaha ila allah qur-aankii ka buuxdaa macna. Marka niman qur-aan akris badan buu sheegay soo bixi doonaa, salaadna aan lagu gaarin, soonna aan lagu gaarin, oo wanaagsan oo xagga cibaadada iyo dhaqanka, laakiin diinta ka baxaya. Maxay diinta uga baxeen marka? Waxaa la yidhi dhiiggii muslimiintii bay joojin waayeen, muslimiintii bay laayeen oo la dagaalameen oo dhiiggooda ay xalaalsadeen, ta'wiil faasida baa la yidhi macnaha. Marka labada xujo maanta aada idinku doodaysaan oo ahlu shirkiga ku difaacaysaan, labadaa xujoba waa yaaleen waagaas, lagumana difaacin nimanka aan shirkiga samaynayn. Bal fiiriya, maanta ahlu shirkiga waxaad ku difaacdaan laa ilaha ila allah way leeyihiin, waxaad kaloo ku tidhaahdaan waa jaahiliin, xaq inay haystaan bay umalaynayaan, waa muta'awiliin. Labada arrimoodba xadiiskay ku jirtaa, fiiriya macnaha. Nimanku waa ashaadanayeen, juhalay ahaayeen oo cilmigooda yaraa, oo cilmi la-aanta waa lagu sheegay macnaha inay janno gelayaan bay rumaysnaayeen. Mid baa warankii markii laga dhex bixiyey saxaabigii wuxuu yidhi, wuxuu lahaa macnaha jannadiiba jannadii ay soo dhawaatay buu lahaa. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa baa mid akhriyey markii warankii lagu dhuftay. Wacajiltu ilayka, ilaah waan kuusoo degdegay, rabbi litardaa, si aad iga raalli noqoto, oo ilaahay nin usoo degdegay ayaa ahay. Waxaad arkaysaa ciidan yar oo iyaga kamid ah ba waxaa ku imaanaya kumanaan nin, markaas waxay leeyihin hanii'an aljanna, jannadii waatan, jannadii waatan bay leeyihin. Waa dagaalamayaan, waa ku baaba'ayaan, nina ka baxsan mayo macna. Nimanka saa naftooda u huraya waxa weeye waxay ahaayeen niman u malaynaya iyagu inay sawaabki hayaan, dadkana gaaloobeen, saasay marka u mintidahayeen macnaha. Marka ta'wiil maxaa loogu badbaadin waaye? Maxaa loo ohan waaya nimanka muta'awiliin way iska daaye, ha gaalaysinina, waa walaalihiin. Weliba iyagu shirkiga ka baxeen, maanta kuwa shirkiga sameynaya u doodaysaan macnaha. Shirki akbarkii niman maanta aan ka toobadkeenin, bal iska daaya adigii bidci kuu bixiyey oo bidci kuu bixiyey oo kula dagaalamaya oo salaad kugu xiranaya, yaa waxaad leedahay maaragtay waa ashaadanaya iyo waa mutaawil. Khawaarijtiina nebigii wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhalinyarana yihiin, cilmi yar yihiin oo caqligoodana weliba yar yahay, haddana inay qur-aan akrinahayaan oo dad ashaadana yihiin oo ahlu tawxiidkii kasoo baxaya ay yihiin, haddana laaya buu yidhi sidii reer Caad, haddaad ogaan lahaydeen ajarka laga helayo wax kaloo dhan waa ka tegi lahaydeen baa la macana, wax kaleba waa ka tegi lahaydene iyagaa ku matidi lahaydeen baa la macana. Xadiisku marka Xujooyinkiinii ayuu baabi'inayaa. Qof macnaha arrin dembi ah ka bixi waayey sida khawaarijtii oo kale oo dhiiggii muslimiintii banaysashadiisii ka bixi waayey, haddii maaragtay macnaha laa ilaha illa aan lagu badbaadin oo taawiil faasida iyo jaahilnimo aan lagu badbaadin, nin waxaa wax ka weyn sameynaya oo rabbigii carshiga weyn lahaa shariik u sameynaya in loogu doodo la yidhaha waa ashaadanayaa, waa jaahil, waxa weeye waa indhala-aanta wadaadada bay ka mid tahay, indhala-aanta culamaa usuu bay ka mid tahay. Ilahay inay uga toobad keenaan baa maarata ku aadan. Xujadiina saddexaadna waa baabi'inaya xadiisku, xujadii saddexaadna waa baabi'inaya. Waa tiraadeen qof mucayanaba gaal weye, kaas lama odhan karo gaal weye. Saxaabadii waxay isku waafaqeen nimankii yowma Nahrawaan inay ahaayeen khawaarij, waa la xukumay, waa la xukumay inay khawaarij ahaayeen baa la xukumay, waa la laayey. Khawaarijtiina wuu sheegay waa kuwan baa la yidhi, waa niman la yaqaan, Cabdullahi ibnu Wahab iyo Ibnulkawa iyo waxa weeye Xurquus binu Zuhayr iyo niman la yaqaano hogaamiyayaala ku jiray maana. Nimankaas waa nimankii nebigu sheegay, nin saxaabiya wiilkiiaa ku jiray macnaha, Caday binu Xaatim wiilkiisiyaa ku jiray, waa la laayay nimanka macnaha. Marka dhinacaas marka horta diin ahaan marka loo firiyo arrintu waa saas macnaha. Dhan kale waxaa jirta kitaabka taariikhda oo Alkamil fi taarikh wuxuu sheegayaa waagii dambe Cabdullahi bin Cabaas iyo zamankiisii markuu soo baxayay ninkii la ohan jiray Naafic bin Azraq, khawaarij badan baa israacday. Markaaba waxay isku khilaafeen ummadda magacii loo bixin lahaa. Naafic keliya wuxuu yihi mushrikiin baan odhanayna. Markaabay ku radiyeen oo waxay yidhahdeen kuwaani shirki ma sameeyaan bay yidhahdeen. Bal fiiri, khawaarijtu maxay qirahayeen? Ummaddu inay shirki sameynayeen. Kuwaani shirki ma sameeyaan bay yidhahdeen, see mushrikiin u odhanaysa, see carruurtooda u leynaysaa? Khawaarijta qaar baa diiday. Maxaa la odhanayaa baa la yidhi, kufaar baa odhanayna yidhahdeen, maadaama kufrigu ka waasacsan yahay oo waxa weeye haddii xataa yani masalan salaaddii la tukan waayo kufri tahay, waxa weeye maadaama ay dembiye sameynayaan kufri waa odhan karnaa, laakin shirki akbar maaha. Marka mushrikiin ma odhanayne, kufaaru nicma odhanaynaa buu yidhi maanaa Cabdullahi bnu Ibaad ninka la yihahdo, qolada Ibaadiyada la yihahdo waxay yidhahdeen kufaaru nicma la odhanaya, mushrikiin lama odhan karo, ummadda mushrikiin maahan bay yidhahdeen. Naaficna wuxuu ishaareen inuu baadiyeysan yahay maanaa markuu mushrikiin ku magacaabay. Marka baabu shirki layskuma hayn. Baabu shirki hadday tahay, haddee miladii nebigiibaa waxay ahayd ahlu shirki in lala dagaalamo, laga beri noqdo, shirkiga loo caddeeyo, looga go'o, waaba dariiqa rususha ilaahay oo dhan weeye macnaha, maba laysku hayo. Haddaad tiraahid khawaarijtu shirki akbar bay idinku gaaleeyeen uga baxeen, haddaad tiraahid macnaheedu waxa waaye khawaarij keliya miladii nebiga raacsan baad noqonaysa adoo dhahaya, waana baadi arrintaas macnaha. Khawaarijtaas ma ahayn ee khawaarijta iyo muslimiinta ay ka baxeen oo culammadii saxaabadii iyo raggii kaleba kulligood waxay isku raacsanaayeen shirki akbar in laga fogaanayo, ninkii sameeyana inuu gaaloobayo bay rumaysnaayeen. Iyagoo intaa isku raacsan baa khawaarijtu guluwi sameeyeenoo waxay yidhahdeen ninkii kabaa'ir ku dhacaa kharaja can milla, aliimaanu juzun waaxid bay yidhahdeen, hal juz weeye laa yatajaza, ma qaybsamayo, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu, haddii qaar tago kulliga waa tegaya, hadduu kabiiro sameeyo caasi buu noqday, iimaanna uma harin macnaha, cisyaan iyo iimaanna meel ma wada galaan bay yidhahdeen. Marka waa gaal bay yidhahdeen ninkii dambaaba. Saasay khawaarijtu ku lumeen macnaha. Marka nimanka xadiiska daliishada oo isleh dad baa ku radinaysaan umalaynaya, habeenay maalin ku celcelinaya xadiisul yani khawaarij, waxaan u sheegaynaa xadiisku idinka ayuu idin radinayaa, bal aada u fiiriya, dib ugu laabta, yaa laydin waalin. Xadiisku waa sharaxan yahay, khawaarij waa la yaqaan, waxaa lagu haystay o dhan waa la yaqaan, inay dunuubta gaalnimo umalaynayeen, inay saxaabadii Cusmaan iyo Cali iyo Mucaawiya iyo jiilkii waagaas oo dhan inay gaalo ka rumeeyeen, oo ninka iyaga ka mid noqonaya waa inuu ka beri noqdo Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin Cafaan iyo inuu ka beri noqdo weye macna. Saasay khawaarijtu ahaayeen oo lagu yaqaanay. Waxaa kaloo lagu yaqaanay sunnada inayn aqoon sunnada nebiga caleyhi salatu wasalaam ayn daliishanayn, waxa weye qur-aan ay yaqaaneen keliya iyagoo xamaasad iyo quluwi ku jira inay markaa daliishanayeen. Intaa un baa la hayaa macnaha khawaarij. Bal waxaa raadisaan khawaarijtu ummadda waxay ku naceen oo kula dagaalameen shirki laga bixi waayey, oo waxay moodeen shirkiga in lagu gaaloobayo, oo waxay moodeen shirkigu shahaadada inuu burinayo. Bal arrimahaas khawaarij laga sheegayo soo sheega macnaha, na soo gaarsiiye intaad nacayaysaan cilmi ahaan, intaad noogu naseexaysaan noo keena mas'aladaas ka nooga soo jawaaba. Waxaad tidhahdaan khawaarijtu markii ummaddu shirkiga samaysay ay shirkiga ku naceen yaa khawaarij loo bixiyey oo la laayey, idinkana sidaatiino ummaddeena markii shirkiga ka bixi weyday yaa shirkiga uga beri noqoteen, saasay khawaarijtu tihi. Diinta Ilaahay marka bal ka run sheego, masalada noo fiiriyo noo keena maana.
Tan kale waxaa kaloo soo raacisaan ummad macnaha kitaab Ilaahay iyagoo garanaya, kitaabkiina u yaal, iyagoo madax banaan oo xor ah oo cidina gumaysanayn, kitaabka Ilahay aan ku kala baxayna, hawo binaan ku kala baxaya, inay bal saas la ohan karo waddan muslimiin baa la joogaa iyo daarta waa daaru Islaam in la ohan karo, iyana la ohan karin. Firiya arrinta cilmihaan wax u baara, ayada iska daayay. Masaajidada ka dhexaysamaysaan idinkoo qaldan oo lumay oo baadiyoobay, yaa haddana beyt Ilahay ka caysamaysaan macnaha. Marka Yahuudda arkaysaan ma aha iyo gaalnimada maqlaysaan geeso kaa soo baxaya iyo dawar maarata dhurwaa aad yeelanaysid ma aha. Gaalnimadu waxa weye waa dhiga adeyg, waa aayad Ilaaha garanayso lagu tumanayo wey, waa aayad Ilaahay cilmi Ilaahay aad og tahay oo Ilaahay bayaamiyey oo la qarinayo oo waxa weeye dadkii toosnaa lala dagaalamayo. Intaasaa gaalnimada ku gaaraysaa adoo nadiif ah oo gar weyn oo salaada si khushuuca u tukanaya, yaa waxa weye sifadaa qaadanaysaa. Haddii markaa aad adigu sifadaa yeelatid, ha sugin macnaha. Gaalku ma aha nin balaayo kasoo baxday oo waxa weye dhawar iyo yeeshay iyo geesay iyo baal laga baqaya. Gaalku waxa weeye nin nadiifa oo maaragtay yani dhar fiican qaba oo qamiis cad qaba, hadduu dhagaaday keeno oo diinta Ilaahay taxriifiyo, dariiqii Yahuudi raaco, sifadii buu yeelanaya maa. Marka arrimaha aan idiin sheegay maarata waa iga naseexo, si fiican u fiiriya macnaha. Xadiiska mar walba la sheegayana makaankiisa hala dhigo. Aayadaha Ilaahay sida ay wax u kala miisaameen, shirkiga meeshii la geeyey hala geeyey. In macnaha ninkii shirka akbarkii Qur-aanka o dhan kasoo degay oo lagu dagaalamay, ambiyada Ilahay loo soo diray, ninkii sameynayena in la difaaco, ninkii Ilaahay diintiisii yani ka run sheegay oo millata Ibraahim raacayna in laysugu tago oo cadow laga dhigto. Bal meeshii diinta uga taal soo fiiriya maana Ilahay. Waxaad kaloo iyana fiirisaan qofka macnaha miladii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo millatu Maxamed ahayd, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, milada qofkii ku magacaaba waa diin bidca yihahda, waa khawaarij yihahda, khawaarijnimo yihahda, qofka bal diin ma u haraysaa ama diinta kale uu haystaa maxay tahay wey? Diinta Islaamku hal diin weeye, waa hal diin oo nebiyada Ilaahay keeneen weeye. Albaraa'atu min ashirki wa ahlihi baa aasaas u ah. Qofka intaa dhibsanaya oo la dagaalamaya oo dad ku caayaya waa qof macnaha sheegtay oo iclaamiyey Nebi Maxamed sala allahu alay slam inuusan la diin ahayn, Ibraahimna inuusan la diin ahayn. Arrintu marka arrin weyn weeye, Ilaahay uga baa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.